Allahu tabaaraka wa tacaala: washamsi waduxaaha. Washamsi, qoraxdii baan ku dhaartay, iyo waduxaahaa, iftiinkeedii. Walqamari, dayixii baan ku dhaartay, idaa talaahaa, qoraxdii markuu shamsadii markuu raacee. Wannahaari, maalintii baan ku dhaartay, idaa jallaahaa, markuu faydmo. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa yaqshaahaa, markuu daboolo mugdigiisu maalintii uu daboole. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, iyo wamaa banaahaa, wamaa allihii qaadirka ahaa ee banaahaa dhisay. Wal ardi baan ku dhaartay, dhulkii, iyo wamaa taxaahaa, wamaa allihii qaadirka ahaa ee taxaahaa fidiyey. Wa nafsin, naf baan ku dhaartay, iyo wamaa sawaahaa, allihii simay ee abuuray, oo fa alhamahaa, ku ilhaamiyey oo baray, fujuurahaa, xumaanteedii, iyo wa taqwaahaa, alla ka cabsigeedii. Qad aflaxa, waxaa guulaystay, man ruuxii zakkaahaa, naftii tahiray oo cibaade iyo khayr muxuu ahaa ku tahiray. Waqad khaaba, waxaa hoogay oo khasaaray, man ruuxa dasaahaa, naftii qariyey oo macaasi iyo dunuub ku qariyey. Kadabat, way beenisay, Thamuudu, ree Thamuud, nebiyahum Saalix, nabigoodii Saalixaabay beeniyeen, bitaqwaahaa, bisababi tuqyaanihaa, xadgudubkeeda iyo xumaanteeda sababteed bay u beenisay. Id waqti bay beeniyeen inbacatha, uu u soo banbaxay, ashqaahaa, qabiilkaa reer Thamuudkii ugu ayaanka daraa, oo faqaala, uu u yidhi, lahum iyaga, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisii Saalix ahaa, naaqatallaah, ixdaruu, ka digtoonaada, ama utrukuu, ka taga oo daaya, naaqatallaahi, Ilaahay hashiisii, iyo wa suqyaahaa, cabbitaankeeda aad ka sheeganaysaan. Fakadabuu, way beeniyeen, hu oo Saalixa iyo hadalkiisii. Facaqaruuhaa, hashiibay gowraceenoo way dhuundhabeen. Fadamdama, Alla wuu halaagay, calayhim dushooda, ama fadamdama, wuu ku daboolay, dhulkuu ku daboolay, calayhim dushooda, rabbuhum rabbigood, bidenbihim, bisababi denbihim, dembigooda sababtiisii buuna ugu daboolay ay galeen. Fa sawaahaa, Alla ciqaabtii wuu ku simayoo ruuxna kama tegin. Walaa yakhaafu, Alla ka cabsan maayo, cuqbaahaa, ka cirbinta ka dabatageed iyo in loo qabsada ka cabsan maayo. Suuratu Shamsi, suuradda magacaali makiya wey. Sida suuradda hore baan ku soo marnay, Alla wuxuu ku dhaartay waxyaabaha waaweyn ee kownkan ka mid ah. Muqsamu calayhiga dhaartu meesha biyo dhaceedu yahayna waxaa weeye inuu Alla inoo sheegay ruuxii naftiisa daaci iyo cibaado ku sameeyaana inuu guulaystay, kii macaasi iyo dunuub sameeyaana uu halaagsamay. Intaa markay suuraddu sheegto, waxay soo qaadi doontaa si gaaban. Qur-aankaa kore ee waaweyn baa aad uga warrame oo reer Thamuud yacni arrintiisa caddeeye. Waxay suuraddu inoo sheegaysaa qoom la odhan jiray reer Thamuud oo qur-aanka lagu soo celceliyo, wa ilaa Thamuuda in fara badan ku soo noqotay, iyo dunuubtii ay galeen iyo inuu Alla u halaagay dunuubta iyo inay beeniyeen nabigoodii Saalix ahaa. Labadaa mawduuc bay suuraddu ka hadli doontaa. Washamsi, qoraxdii baan ku dhaartay, iyo waduxaaha, iftiinkeedii. Maalintii unbaa loo jeedaa iftiinkeeda, yacni qoraxdu waqtiga uu ku dhex jiraayo waa maalintii. Walqamari, dayixii baan ku dhaartay, idaa talaaha, markuu raace, oo qoraxda iftiinkeedu markuu tagu dayaxa iftiinkiisuuna soo baxayoo raacaa. Wannahaari, maalintii baan ku dhaartay, idaa jallaaha, markuu faydmo, oo yacni maalintu intay habeenkii uu tago qoraxdu ay bannaanka timaado ay faydanto. Waleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa yaqshaaha, markuu daboolo. Maalintii siday caadi u ahayd yuu habeen imanayaa, markaasuu mugdi ku daboolayaa. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, iyo wamaa banaaha. Maadaasi bimacnaa manna waad ku isticmaali kartaa sideeda oo maada ana alla waad ugu ridi kartaa. Wasamaa'i baan ku dhaartay, wamaa, waman allihii banaahaa dhisay. Marar badanna maadu dee yacqil waa lagu ridaa sidan oo kale. Wal ardi, dhulkii baan ku dhaartay, iyo wamaa taxaahaa, wamaa allihii qaadirkaa ee taxaahaa fidiyey. Wa nafsi, naf baan ku dhaartay bu Alla yidhi, iyo wamaa sawaahaa, wamaa allihii qaadirka ahaa ee sawaahaa, naftaa simay ee sidan ay u samaysan tahay ee siman ka dhigay, labada indhood iyo labada lugood iyo labada gacmood iyo jirkaaga aan kala dheerdheeraysiinin, oo fa alhamahaa, ku ilhaamiyey oo baray, fujuurahaa, xumaanteedii, iyo wa taqwaahaa, alla ka cabsigeed. Yacnaa ruuxa bani aadamka Ilaahay caqli buu siiyey, caqligaa laguma daynine, waxaa loo soo diray rasuul, waxaa loo soo diray kitaab. Marka Ilaahay wuu u caddeeyey naftii.
Wuu baray wixii xunna way garanaysaa, wixii fiicanna way garanaysaa. Qalbigee ruux, yacnaa ruuxa dadka ugu liitaa, wixii xun markuu samaynayo wuu la dhuumanayaa, inuu xun yahay buu garanaya. Wixii fiican markuu samaynayana nina ka qarsan maayo. Salaadu waa cibaado, markuu masaajidka imanayo cidna iska qarin maayo. Laakiin markuu meel xun aadayo, xumaan inuu sameeyo uu doonayo, ama meel khamre lagu gada uu aadayo, wuu dhuudhuumanayaa, wuu isqarinaya. Naftiisaa waxaa garanaysaa oo lagu ilhaamiyey waxaasina inuu xun yahay, waxaasina inuu fiican yahay. Oo fa alhamahaa, naftii baray, fujuurahaa, xumaanteedii iyo wa taqwaahaa, alla kacabsigeed. Dariiqii sharka iyo kii khayrka labadaba waa loo caddeeyey. Intaasaan ku dhaartay buu Alla yidhi. Qad aflaxa, waxaa liibaanay oo guulaystay, man ruuxa zakaaha, naftii tahiray, naftii tahiray. Naftani yacni waxay aad ugu daran tahay rabitaanka waxyaalaha xunxun iyo shahwada iyo xumaanta. Ruuxii marka ka celiya oo naftii u diida wixii ay rabtay, ruuxaasaa liibaanay buu Ilaahay Qur-aanku. Suuratu Naasicaad waxaan ku gaari doonaa: wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa cani ilhawa, naftiina ka reebay damaceedii iyo waxay doonaysay, ruuxaasaa liibaanay. Waqad khaaba, waxaa khasaaray oo hoogay, man dasaaha, man ruuxii dasaaha, naftii duugay. Dasigu waxaa weeye shayga oo la duugo, weliba lugta lagu riixa wey. Marka ruuxii markuu naftiisii macaasi iyo dunuub uu ka dhargiyo, wuxuu la mid yahay isagoo naftii qariyey, baabi'iyey, tirtiray oo naftii qariyey buu la mid yahay. Taasaa laga soo qaaday suuradda aan sheegayna, Suuratu Naasicaada, iyadana saasoo kalea muxuu ah ku jirta. Faidaa jaa'at itaamatu lkubraa yowma yatadakaru linsaanu maa sacaa waburizat iljaxiimu liman yara. Faamaa man tagaa wa aahara alxayaata addunyaa fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Ruuxii xadgudba oo adduunyada doorta, meesha u dambaysa waa naarta jaxiima. Labadaa aayadood waxaa la yidhahdaa waa miisaanka ruuxu uu isku miisaami karo inuu muxuu ahaa ahlu khayr yahay iyo inuu ahlu shar yahay. Nin salafkii kamiduu nin u yimid oo marka nin boqoraa wuxuu yidhi: waxaan rabaa bal inaad ii sheegto hadee qaabkayga iyo dhaqankayga markaad fiiriso jihada aan u socdo inaan ahlu khayr iyo ahlu shar. Qur-aanka ma taqaanaa buu yidhi. Haa. Labadaa aayadoodna soo qaad. Labadan aayadood midna waxay tilmaami buu ruuxa siduu naar ku galo, midna waxay u tilmaamaysaa ruuxa siduu janno ku galo. Adu marka cidna ha weydiinine, haddaad naftaada iyo hawadeeda raacsiisan tahayna naar u diyaar garow. Naftaada haddaad celiso ood waxay rabta aad ka joojisana jannaad aadaysaa buui. Waa tii oo kale marka. Waqad khaaba, waxaa khasaaray oo hoogay, man ruuxa dasaahaa, naftii aasay, duugay oo macaasi muxuu ku aasay. Kadabat, way beenisay, Samuudu, reer Samuud, nabiyahum Saalix, nabigoodii Saalixaa bay beeniyeen. Bitaqwaahaa, bisababi tuqyaanihaa, xumaanteeda iyo xadgudubkeeda sababteed bayna u beeniyeen. Id waqti bay beeniyeen inbacatha, uu u soo banbaxay weliba si degdega ee ashqaahaa, reer Samuudkii u ayaan daraa, yacni shaqi isagoo abaa afcalu tafdiil laga cabiro, ashqaa baa layidhi, kii ugu xumaa, ugu nasiibka daraa. Waxaa la yidhi wuxuu ahaa nin la yidhaahdo Qudaar binu Saalif oo ibnu zine ah oo wecela buu ahaa baa layidhi, oo shiriir ah. Ninkan markuu nabigu tilmaamayey wuxuu yidhi waa casiizun fii qowmihi buu ahaa buuri, nin qoomkiisa dhexdiisa casiiz ku ah yuu ahaa oo ay dadku muxuu ahaa ka dambeeyaan. Nin markii la tilmaamay aad u qaab xunna wuu ahaa. Id waqti inbacatha uu u soo baxay ashqaaha ee reer Samuud kii ugu nasiibka daraa yaa hashi u soo bannaan baxay. Fa qaala, wuxuu u yidhi, lahum iyaga rasuulullah, rasuulkii Ilaahay oo Saalixa wuxuu yidhi: naaqatallaah utrukuu, ka taga, naaqatallaahi, Ilaahay hashiisa ka taga daaya. Maxaa yeelay hashani hal yacnaa xoolo caadi ahoo dhashay mayna ahayne, mucjizay ahayd, mucjizo Nabiyullaahi Saalix Ilaahay uu siiyey, iyaguna ay ku xujeeyeen bay ahayd. Marka naaqatallaahi, Ilaahay hashiisii daaya buuri, ka taga. Wa suqyaaha, cabbitaankeedana ka taga. Maxaa yeelay waxyaalaha ay ku eedeynayeen ay dhibayeen waxay ahayd inay hashani biyihii ka dhammaysatay. Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay: lahaa shirbun walakum shirbu yawmin macluum baa layidhi. Maalinna iyadaa biyaha cabbaysay, maalinna dadka kalaa cabbay. Markaasayna hashan inaan iska qabanno weeyo dillo. Alla wuxuu yidhi: fakadabuuhu, way beeniyeen Nabiyullaahi Saalix, way beeniyeenoo way diideen hadalkiisii. Facaqaruuhaa, hashiibay boqon gooyeen. Caqriga asal ahaan waxaa la yidhaahdaa neefka oo boqonta la gooyaa la yidhahdaa, laakiin waxaa hadda loo jeedaa way gowraceen. Intay boqon gooyeen bay gowraceen baa la yidhahdaa.
Marka waxaa loo jamciyey nin unbaa gowracay, laakiin waxaa loo jamciyey talada way isku raacsiisanaayeen oo ninka waa loo diray mooyeen, way isku waafaqsanaayeen hashan in la dilo oo la gowraco. Alla wuxuu yidhi fadamdama, fadamdama ay atbaqa calayhim, Ilaahay wuu ku daboolay rabbuhum rabbigood ee cadaabkiibuu ku daboolayoo wuu halaagay. Markaasaa weliba la suuro xumeeyo, waxaa la yidhi dhulkaa lala simay bidembihim, bisababi dembihim, dembigooda sababtiis. Fasawaaha, Alla wuu ku simay, ruuxna kama tegin. Ruux reesa qoomkaa reer Thamuuda yar iyo weyn oo uusan cadaabkaasi gaadhin ma jirin, ruuxna kama tegin. Walaa yakhaafu, kana cabsan mahaya Alle cuqbaaha, la cidhbinteeda, macnaha mutaabaco in laga daba tago, maxaad saa u yeeshay la yidhaahdo, sida hadda madaxda adduunka joogta ama boqorada adduunka jooga oo kale la yidhaahdo arrintaa waad ku khaldanay, maxaad sidaa u yeeshay in la yidhaahdana Alla ka baqi mahayaba. Walaa yakhaafu, kama cabsanaya Alle cuqbaaha, arrintaa la cidhbinteeda iyo qabsigeeda iyo ka dabatageedana Alla ka cabsan mahayo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu lbalad. Laa uqsimu, waan dhaaran, oo laada zaa'ida laga dhigo. Waxaa kaloo dhici karta in la yidhaahda laa ay laa uqsimu, ma dhaaranayo, hadal dhaar u baahanba ma aha, labadu way soo aroor. Laa uqsimu, waan dhaaran, bihaadaa kanaan ku dhaaran, albaladi ee beledka ee Maka ah, wa anta adiguna xillun ay mustaxallun damuhu, dhiiggiisa mid la xalaalaystay baa tahay, bi haada albaladi, beledkan dhexdiisa. Wa waalidin baan ku dhaartay, mid wax dhalay, iyo wamaa walada, wuxuu dhalay. Laqad khalaqnaa, waan abuurnay, al insaana, insaankii, fii kabadin, dhib dhexdii baan ku abuurnay, ama fii kabidin, beer xanuun dhexdii baan ku abuurnay. Ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa insaanku, an lan yaqdira, inuusan karaynin, calayhi calaa akhdihi, qabashadiisa, axadun, ruuxna inuusan karaynin miyuu u malay? Yaquulu, wuxuu odhanayaa isaga oo faanaya, ahlagtu, waan halaagayoo waan ku bixiyey cadaawada nabiga iyo la dagaalankiisa, maalan, xoolo, lubadan, fara badan baan ku bixiyey buu odhanaya. Allah wuxuu yidhi ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa, an lam yarahu, inuusan arkaynin, axadun, ruuxna inuusan arkaynin, wuxuu sheegayo inaan axadna ogeyn miyuu u malaynayaa? Alam najcal, miyaanaan u yeelin, lahu isaga caynayni, laba indhoodoo uu adduunka ku dhex socdo, wa lisaanan, carab miyaanaan u yeelin uu dunida ku maamuloo ku hadlo, wa shafatayni, laba bashimood oo uu ku muxuu ahaa kuna adeegto, muxuu quruxiisana ku ilaashado miyaanaan u yeelin? Wahadaynaahu, waan tusinay, annajdayni, labadii waddo, jidkii xumaa iyo jidkii fiicnaana waan tusinay. Falaqtaxama, ma uusan jiirin, alcaqabata, jiirtii ma uusan jiirin. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye nabiow, malcaqabatu, caqabadu waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Fakku raqabatin, waa qoor xoraynteed, aw itcaamun, quudin weeye, fii yowmin, maalin dhexdeed la quudiyo, yoomkaasoo dii masqabatin, gaajo u saaxiiba, yatiiman, agoon la quudiyo, daa maqrabatin, qaraabo u saaxiiba, aw miskiinan, ruux miskiina la quudiyo, daa matrabatin, dhul dhacay oo caraya dhulka yaalla. Humma intaa kadibna kaana muxuu u ahaan waayey min aladiina, kuwii muxuu uga mid noqon waayey, aamanuu, aliya nabi rumeeyey, watawaasow, isu dardaarmay, bisabri, sabir isu dardaarmay, watawaasow, isu dardaarmay, bilmarxamati, naxariis. Allah wuxuu yidhi ulaa'ika, kuwaa la soo tilmaamay, asxaabulmaymanati, midigta dadkeedii weeye, ama asxaabulmaymanati, barakada asxaabteedii oo min alyumni bay ka timid la yidhaah. Waaladiina, kuwa kafaruu, gaaloobay, biaayaatinaa, aayadahanaga ka kufriyey, hum iyagu asxaabulmash'amati, shu'miga iyo xumaanta asxaabteedii weeye, ama bidixda asxaabteedii weeye oo waa ahlunaar wey. Calayhim, dushooda waxaa ahaaday, naaru, naar, mu'sadatu, lagu xidhayo oo lagu qufulayo. Laa uqsimu. Suuraddan waxaa la yidhaha suuratulbalad, lafdigaasaa loogu magacdaray. Suuraddan marka dhowr macaani fara kooxay ka hadlaysaa. Ilaahay markuu dhaartay oo uu yidhi waxaan ku dhaaranayaa magaalada, wa anta xillun bi haada albaladi weeye, waa muctaride, wa waalidii wamaa waladaan ku dhaartay markuu yidhi, dhaarta waxaa biyo dhac looga dhigay laqad khalaqna alinsaana fii kabad, insaanka waxaan ku abuurnay dhib dhexdii. Inta uuba nool yahay abuurkiisa laga soo bilaabo dhib buu ku dhex jiraa.
Caloosha oo cidhiidhi buu ku jiraa, markuu soo dhashana dariiq cidhiidhi buu soo marayaa, markii xudunta laga goyna dhib buu marayaa, intuu yar yahay dhib buu ku jiraa, xitaa markii la gudaya dhib buu marayaa, markuu kaca dhib buu marayaa, intuu nool yahay oo dhan maalinkuu qandhadi iyo mar uu ordayo oo kasabu ordayaba fii kabadin, dhib dhexday buu ku sugan. Haye, intaa markii la sheegay yaa Ilaahay wuxuu inooga sheekeeyey dadkii nabiga aad ula dagaalamayey ee cadownimada badan u muujiyey waxyaalahay samayn jireen. Qaar iyaga ka mid ah waxay ku faarayeen, waxay lahaayeen waxaan bixinay xoolo fara badan oo aan ku bixinay cadaawada nabiga. Waa haddii la yidhahdo waa adduunka. Macno kalaa soo arooray oo ah qofka gaalkaa markii aakhare uu tago oo wuxuu bixinayey uu waayo yuu hadalkan odhanaya. Wuxuu dhahay Ilaahu anu intaasoo xoolaan bixiyey, intaasoo miskiin baan yaa wax siiyey, intaasoo agoon baan wax siiyey, intaasoo dhan baan wax siiyey, laakiin maxaa laga dambaysiiyey? Uma kaana min aladiina aamanuu. Intaasi waxay wax ugu tari lahayd inuu ahlu iimaan yahay. Marka mar hadduusan ahlu iimaan ahayn, waxa uu bixiyey oo dhan run iyo sumcay ka tahay. Imise gaal baa hadda adduunka dad quudisa oo hay'ada u samaysay oo masaakiin wax siisa, laakiin meeshay la'dahay waa maxay? Layidhi waxba ka heli maysaan, waa iimaan la'aanta. Suuraddu marka waxay ku soo gabagabayn doontaa dadku inuu laba qaybood yahay. Dad fiican oo la yidhaahdo asxaabulyamiin. Asxaabulyamiinku waa qayb ahlu jannaha ka mid. Suuratulwaaqica markii ahlu jannaha ay qaybinaysay labay ka dhigtay: wasaabiquuna asaabiquuna ulaa'ika almuqarabuun, qoladaa, iyo wa asxaabulyamiini ma asxaabulyamiin, labaduba ahlu janna wey. Qoladaa ahlu jannaha asxaabulyamiinka iyo qolo la yidhaahdo asxaabu shimaal oo isla suuraddu ay sheegtayoo iyaga muxuu aha naar galaya. Suuraddu marka sidaasay sheekadaa dheer oo isku dhex jirta inooga sheekayn doonta. Laa uqsimu waan dhaaran, bihaadaa kan albaladi ee beledkan ku dhaaranaya. Macnaha beledka Maka waa mahbatul waxyi, waa meeshii waxyigu uu ku soo degay, in lagu dhaartana wuu mudan yahay oo waa shay fiican oo dhaar yacna muxuu ahaa lagu dhaaran karo. Marka Alla wuxuu leeyahay waxaan ku dhaartay beledkaas, wa anta adiguna xillun bi hada albaled. Dhowr macno ilaa saddex macno iyo ka badan bay mufasiriintu ku sheegeen. Inaad tidhaahdo maadaama nabigu intuusan Maka joogay ay suuraddu soo degtay, waa bishaaro loo bishaaraynayo nabigu waxaa laleeyahay hadda waad ka baxday, laakiin magaalada waad ku soo noqon doontaa adiga oo degaya oo yacni habeenkaad rabto baryi kara. Wa anta adigu xillun kii degi baa tahay bi haada albalad. Saa waa fasil. Waxaa kaloo fasila in la yidhaahdo maadaama Maka dhexdeeda in lagu dagaalamo aan la ogolayn, nabigu markii uu Maka yimid ee uu ghaswatulfatxi Maka uu furanayay, isagaa sheego wuxuu yidhi Ilaahay wuu ka xarimay oo magaalada aamin buu ka dhigay, anigana saacad buu ii xalaaleeyey, gadaashayna qof looma xalaalaynayo, hortayna qof looma xalaalaynayo. Oo la yidhaahdo markaa wa anta adigu xillun xalaal baad u tahay inta aad muxuu ahaa hawshaa ka gudayso bihaadaa kan albaladi ee beledka ah. Macnaha saddexaadee intaba ka macaani waxaa weeye wa anta adigu xillun ay mustaxallun damuhu, dhiiggiisa mid la xalaashaday baa tahay bi hada albaladi beledka. Waxaad ogtihiin nabiga in loo tashaday oo Daaru Nadwa meel la yidhahdo lagu shiray oo la yidhi seen u dilaa, oo kolkii dambe la yidhi junfala'aan aan u dillo. Junfala'aan aan u dillo dadka qaar unbaa garan. Macnaheedu waxaa weeye meel dhiiggiisa loo raaco si loo waayo 10 nin oo 10 qabiil ka tirsan aan isu keenno, hal darbana ha ku dhufteen oo hal mar muxuu ha dileen. Marka waxay yidhahdeen qoyskan kada reer Banu Haashimi ee tobanka sagaalka qabiil ee tobanka qabiila lama dagaalami karo. Marka junfala'aan baan u dilaynayoo meel loo raaca dhiiggiisa si loo waayo aan saa u dilla in la yidhi baad ogtihiin. Marka wa anta adigu xillun ay mustaxallun damuhu, dhiiggiisa mid la xalaashan baa tahay, la xalaashaday baa tahay bi haada baladi, beledkana mid dhiiggiisa lagu xalaashaday baa tahayoo in lagu dilaa la go'aansaday. Wa anta xillintu marka waa jumlo muctaride. Laa uqsimu bi hada albaladi baan ku dhaartay, wa waalidin baan ku dhaartay mid wax dhalay iyo wamaa walada wuxuu dhalay. Mufasiriinta qaar waxay yidhahdeen wa waalidin nabiyullaahi Aadam baa loola jeedaa, wamaa waladana waxaa loola jeedaa intii ka beerantay oo makhluuqan aad aragteen insiga ahoo dhana ila bani Aadam baa laga beermay. Waxaase ka fiican in la yidhaahdo wa waalidin baan ku dhaartay iyo wamaa walada, xayawaan iyo insi iyo jinni wixii wax dhalay oo dhan iyo wixii la dhalay oo dhan. Maxaa yeele Qur'aanka meelo badan yaa Ilaahay makhluuqa waxaynan falaa uqsimu bimaa tubsiruuna wamaa laa tubsiruuna, waxaad arkaysaan oo idiin muuqday ishiinu qaban baan ku dhaartay, wamaa laa tubsiruuna iyo waxaydaan arkaynin. Marka waxaa la yidhi waxaa fiican in la yidhaahdo Wa waalidin baan ku dhaartay, mid wax dhalay ama xayawaan ha ahaado wax kale ha ahaado, iyo wamaa walada wuxuu dhalayba, intaasaan ku dhaartay. Laqad khalaqnaa waan abuurnay al insaana insaankii fii kabadin dhib dhexdii baan ku abuurnay. Insaanka waxaan ku abuurnay dhib, macnaha dhib dhexdii yuu ku jiraa. Abuurkiisa laga bilaabo uu caloosha ku jiro, soo dhalashadiisa, intuu adduunka ku nool yahay, wax kasta oo nimco ah oo adduunyo oo uu helo mashaqo buu ku nool yahay. Bani aadamka waxaa laga yaabaa caawa ka ugu xoolo badan yaa ugu fikir badan oo ugu xanuun badan oo 10 cudur qaba oo stress qaba oo wax walba qaba. Ku wax yar haysto oo wixiisa laga yaaba inuu caawa iskaga cashayo nabad isaga seexdaana wuu jira. Marka saa daraaddeed insaanku dhib buu ka samaysan yahay. Wax badan oo uu helaana dhibkaa ka kaafin mahayo oo waa khilqi abuurkaas, yacni inuu sidaa u dhibtoodaay waa wax yacni Ilaahay uu u qadaray. Haye, ayaxsabu ma wuxuu u malaynayaa marka insaankii an lan yaqdira inuusan karaynin calayhi ay calaa akhdii axadun. Insaanka gaalkii ma wuxuu isu malaynayaa wax qaban karaa inuusan jirin. Waad ogtihiin ummadaha qaarkood oo ree Caad oo kale oo suuradda dambe inoogu iman inay yidhaahdeen man ashaddu minaa quwa, yaa naga xoog badan. Kolkii la yidhi soo cabsan maysaan in laydin halaago, oo waxana halaagiya naga xoog badani wa ayay yidhaahdeen. Kadibna lagu sii daayey wixii ugu fududaa lagu halaagay, oo waa maxay? Dabayl. Dabayshii caadiga ahayd eed ku dhex noolayd eed ku dhex socotay unbaa intii badnayd intay ahayd unbaa loo kordhiyey, khalaas way baaba'een. Marka insaanku wuxuu u malaynayaa an lan yaqdira inuusan karaynin calayhi dushiisa axadun, axadna inuusan karaynin, oo xataa Ilaahay uusan karaynin miyuu u malaynaya? Markaasuu faanayo oo yaquulu wuxuu odhan ahlagtu waan bixiyey oo waan ku halaagay maalan xoolo lubadan fara badan baan nabiga le dagaalkiisa ku halaagay, saasuu odhanaya. Yani Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa nimankii kawaaliista ahaa ee dhibka badnaa ee Quraysheed ee sanaadiidu Quraysh la odhan jiray, khaasatan intayna dagaalkii Badar ku baabi'in, waxyaalihii markay Quraysh joogaan ay samayn jireen, maray carruur nabiga ku diraan, maray dad waalwaalan ku diraan, mar ay wax ku sameeyaanba xoolay ku bixin jireen. Waxay odhan jireen marka ahlagtu waan halaagay buu odhanayaa maalan xoolo lubadan fara badan oo aan ku bixiyey cadaawada nabiga. Waxaa kale oo macno ah oo laga yaabaaba inay ka macaan tahay qofkan gaalkii markuu adduunyada tago oo uu arka ruuxii muslimka ahaa oo wixii uu bixiyey wax ku helaya, wixii uu sadaqaystay wax ku helaya, miskiinkii uu wax siiyey wax ku helaya, agoonkii uu quudiyey wax ku helaya, ayuu isaguna wuxuu odhanayaa aniguba xoolo badan baan bixiyey, meeqaan masaakiin quudiyey, meeqaan dad muxuu ahaa agoona quudiyey, meeqaan dad sidaa wax siiyey, anigaba wax fara badan baan bixiyey, maa wax la isiiyo. Sidaa inuu yidhaahdaana oo mufasiriinta qaarkood ay ku sheegeenna wayba ka sii macaan tahay. Yaquulu wuxuu odhanayaa ahlagtu waan bixiyo waan halaagay maalan xoolo lubadan fara badan. Marka adduunka markuu joogo ru'iya subci buu ku jiraayo, wuu ku faanayaa, faan iyo fakhri buu la jeedaa. Haddii aakhira la yidhahdana waa sida. Allah wuxuu yidhi ayaxsabu ma wuxuu u malaynaya an lam yarahu inuusan arkaynin axadun ruuxna, alam yaclam biana Allaha yaraa oo kale wey. Ayaxsabu ma wuxuu u malaynayaa, waa isaga sidaa leh, an lam yarahu inuusan arkaynin axadun ruuxna. Haddaad maal bixisay ood maalkaa masaakiin siisay ood agoon siisay oo dad tabar daran aad siisay, maxaad niyeysnayd? Ilaahay baa ku arko, muxuu ahaa ku ogaay. Haddaad mu'min tahay oo aad wax si fiican u bixisay ood niyo fiican ku bixisay, Ilaahay wuu ku arkaa, wuuna kaa thawaabi. Haddaad xumaan ku bixisay ama cadaawada nabiga aad ku bixisay ama adigu daacad bayba kaa ahayde iimaan la'aan aad ahayna, Ilaahay wuu ku arkaya. Marka ayaxsabu ma wuxuu u malaynayaa an lam yarahu inuusan arkaynin axadun ruuxna inuusan arkaynin. Marka arrintu keligii ma aha, waa la arkaa wey. Alam najcal lahu caynayn, meeshan Alla wuxuu inooga sheekaynayaa nicmo uu bani aadamka u galay shukrigeediina uusan la imanin. Haddaad adigu dib isugu noqotana aad yaxyaxayso, Ilaahay indhahan uu ku siiyey, waxaad adduunka ku dhex socota eed ku maamulaysa ee aad ku shaqaysanaysa ku ordaysaa waa labadaa indhood ee yaryar. Jismigaagoo dhan wuxuu ku badbaadayaa labadaa indhood ee yaryar. Labadaa nicmadoodii ma gudatay oo shukrigoodii ma la timid, oo weliba waxaan Ilaahay raalli ka ahayna ma ka ilaalisay, wuxuu ogolaana ma siisay. Midda labaad, carabkana Ilaahay ku siiyey. Carabkani wuxuu la mid yahay baa la yidhi weel qaada la soo daray. Carabku sidiisaba wuxuu sheegaa wixii ruuxa qalbigiisa ku jira. Waxaa la yidhahdaa allisaanu miqrafatu sadri, waa malqacadii ama waa qaadadii laabta muxuu wax ka soo qaadaysa. Wixii laabtaada ku jira xun iyo sanba afkaa sheegi, afkiina yaa hadlaya, carabkii baa sheegaya sooma. Marka kaas Kaana iyadana Ilaahay muxuu nicmadaana wuu inoo sheegayaa oo shukrigeedii ma gudateen baa layna leeyahay. Midda labaad, washafatayn saddexaad, labadan bishimood ee Ilaahay uu ina siiyey, bal nicmadaa fiir. Haddii labadaba lagaa gooyo oo ilkahaagii iyo afkaagii oo kulligood qalayax lagugu soo reebo, maxaa dhici lahaa? Xataa wax ma afuufi ma odhan kartid, ma hadli kartid. Iska daa foolxumada kale iyo waxa kale ay leedahay. Labadan bishimood waxay kuu hayso adigu hadda muxuu aha fahmi maysid, laakiin Ilaahay baa inay nicmo yihiin inoo sheegay. Intaa markii loo sheegay baa Ilaahay wuxuu yidhi intaasi waa inta muuqata ee muuqaalka ah, wax intaa ka weyn baa jira. Waa maxay? Waa caqliga iyo maskaxda Ilaahay ku siiyey. Wahadaynaahu najdayn, Ilaahay wuxuu ku siiyey caqli aad ku kala garato labada wado, midda xun iyo midda fiican. Suuratul Insaan Ilaahay wuxuu ku yidhi muxuu ahaa, hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri, muxuu ahaa, wahadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Aayaddaas imaa shaakiran wa imaa kafuuran, waddadii baanu tusinay. Insaanku marka khiyaar baa la siiyey, laba midubuu noqon: imaa an yakuuna shaakiran, inuu noqdo qof Ilaahay ku shukriyo waddadii si fiican u qaada, wa imaa kafuuran, iyo inuu noqdo qof gaalooba. Labadaa midubuu noqonaya. Kow, markaasaa intaa markii laynoo sheegaa maxaa laga dambaysiiyey? Cibaadadii lagaa rabay. Aan soconno marka. Alla wuxuu yidhi: alam najcal, miyaanaan u yeelin, lahu isaga caynayni, laba indhood oo nicmo ah oo nicmadooda aadan garan karin. Waxaa la yidhahdaa laa yucrafu nicmatu ilaa bididdihaa, nicmo lama garto ilaa aad weydo oo didkeed kugu yimaado. Indhuhu qiimaha ay leeyihiin adigu wax badan hadda waad iska ordi garan maysa, laakiin ruuxii indhala baa garanaya, ruuxii waayaa garanaya, ruuxii waagii hore indha qabay oo indha beelay baa garanaya indhuhu qiimaha ay leeyihiin. Kow, walisaanan, carab miyaanaan siinin? Carabkaana ruuxii yani afkan laga xidho oo hadliba waayaa garanaya. Waxaa tusaale usoo qaadataa dadka la yidhahdo matalan stroke baa ku dhacay, faalij baa ku dhacay la yidhahdo, oo carabkii aan hadli karin oo odhanay. Ruuxii hadli jiray ee faseexada badnaa ee wanaagsanaa iyo carabkii uu si noqdo howlgab noqday. Allahu akbar. Washafatayni, laba bishimood miyaanaan siinin bu Ilaahay? Bishimaanku quruxda badan ee kugu yaalla waa nicmo Ilaahayna siiyey. Kow, wahadaynaahu, sooma anaan tusinin, annajdayni, labadii dariiq, macnaha bayannaahu, waanu caddaynay, muxuaha, annajdayni, labadii wadaanu caddaynay. Waddada xunna Ilaahay waa inoo sheegay, ta fiicanna Ilaahay wuu inoo sheegay. Falaqtaxama, falaada inaad bimacnaa hallaa ka dhigto waa suurtagal, oo tidhahda falaqtaxama oo taxdiid baa la yidhahda, macnaha tirtirsi. Hallaqtaxama, muxuu u jiiri waayey alcaqabata, jiirta. Jiir waxaa la yidhaahdaa, kolley dad badan baan garanayna, wadooyinka buuraha lagu fuulo, buurta dheer wadada lagu fuulaa la yidhahdaa. Jiir baan ka baxay oo buurta dhaladeedii baan tegay. Jiirtaa marka ruux tabar daranna kama bixi karo, ruux duqoon socon karina kama bixi karo, ruux waxaa ka bixi kara ruux xoog la oo weliba isku xoog ku jiira meesha. Ilaahay marka wuxuu noo tilmaamayaa cibaadada iyo daacadu waa jiirtaasoo kale. Siday nafta jiirtaasi u dhibi oo kale cibaadadu waa kuu dhibaysaa haddaadan qasad iyo xoog aadan iska raadininoo aadan jiirin. Falaqtaxama, muxuu u jiiri waayey alcaqabata, jiirtaa muxuu u jiiri waayey buurta? Saa waad odhan kartaa. Waxaa kaloo odhan kartaa falaqtaxama, ma jiirin, muxuu ahaa, alcaqabata, buurtii ma jiirin, buurtii la rabay inuu jiirana ma uusan jiirin. Wamaa adraaka, nabigo maxaa ku ogeysiiya, malcaqabatu, caqabadu waxay tahay maxaad ka ogtahay? Waxaa la yidhi faku raqabatin, hiya iyadu faku raqabatin, qoor xoraynteed wey. Innagu hadda ma hayne, laakiin dadka addoommada waagaa hayay, haddii ruux dhan oo kuu adeegayo kuu khidmaynayay inaad xor baa tahay iska tidhaahdaa, yaxna lexjeclo badan bay leedahay, waana nafta ka soo goysa marka. Aw itcaamun, quudin weeye, fii yowmin, maalin dhexdeed wax la quudiyo, yoonkaasoo dii masqabatin, gaajo u saaxiib, xilli dadku ay aad u baahan yihiin inaad quudiso ee yatiiman, agoon, daa maqrabatin, qaraabo u saaxiib, oo dadka kaleba haddaad wax siisa ajri waad ka heli. Maxaa yatiimka daa maqrabatin uu ka ajir badan yahay? Waa mida horta yatiimku sidiisu uga ajir badan yahay dhaqaalihiisu dadka kale. Midda labaad, daa maqrabatin markii la yidhaahdo ajri kalaa la socdo oo ajrulyatiim oo wax siin ah wa ajru silati alarxaam wuu wataa, labadaabuu wataayo loo sheegay. Aw miskiinan, ama miskiin buu muxuu quudin waayey? Quudin aw miskiinan la quudiyo, miskiinkaasoo daa maqraba, daa matrabatin, dhul dhicin u saaxiiba, min aturaab baa laga keenay, ruux bogga dhulka ku haya oo gaajo la ilxun quudintiisa. Waad ogtihiin xadiidka Abu Hureyra uu ka sheekaynayo, uu leeyahay gaajo daraaddeed baan dhici jiray, markaasaa Carabta igu ciyaari jirtay oo jirtay, warkani suuxdin buu qabaa, yacni bogga uu dhulka ku hayo. Kow, aw miskiinan daa matrabatin, dhul dhicid u saaxiib oo dhulka ku dhacay. Summa intaa kadibna kolkuu waxaasoo dhan sameeyo, kaana muxuu uga mid ahaan waayey Min aladiina kuwa aamanuu Ilaahay rumeeyey, watawaasaw isu dardaarmay bisabri, watawaasaw bilmarxaba. Waxaasoo dhan markuu ruuxu qabto, muxuu uga mid noqon waayey dadka iimaanka leh? Macnaha waxa weeye, camalkan oo dhan haddaad qabato oodan iimaan lahayn, waxba kuu qaban maayo. Ee wuxuu wax kuugu qaban inaad ahlu iimaantood iimaankii iyo aasaaskii aad haysato, kadibna camalkan saalixaad la timaado. Uma kaana muxuu uga mid noqon waayey min aladiina kuwa aamanuu Ilaahay rumeeyey, watawaasaw isu dardaarmay bisabri isu dardaarmay sabir. Camal oo dhan sabir buu kaa rabaa. Camal oo dhan hadduu daaco yahay, hadduu macsiyo laga fogaan yahay, hadduu wanaag la raadiyo, sabir buu kaa rabaa. Watawaasaw isu dardaarmay bilmarxamati naxariis. Markaasaa waxaa la yidhi ulaa'ika kuwaa lasoo tilmaamay ee tilmaantaas waxaa wanaaggaa sameeyey asxaabulmaymanati midigta asxaabteedii wey. Maymanadu waa taan idiin sheegayo, waa qayb ahlu jannaha ka mid. Ahlu jannaha laba qaybood oo tabaq ah, qaybi waa muqarabiin, waa dad aan la gaari karin oo Ilaahay agtiisa soo dhaweeyo la wasaabiquuna saabiquun. Qaybina waa ahlu jannaha soka wey, waa nolosha adoo caasimad ku nool oo lacag haysta iyo adoo wax haysta laakiin degmo yar ku nool oo kale kala noqonaya. Labadaasay muxuu ahaa darajo ay kala noqonayaan. Suuratu Raxmaan Ilaahay wuu ku sheegayo waliman khaafa maqaama rabbihi jannataani baa layidhi, laba jannaa kala jirta oo dadku yani darajadooda ay kala helayaan. Ulaa'ika kuwaas asxaabulmaymanati midigta asxaabteedii wey, iyo asxaabulmaymanati barakada asxaabteedii wey, oo min alyumni baa laga keenay la yidhaha. Marka labadaba waa lagu macneeya. Waladiina kuwa kafaruu gaaloobay biaayaatina aayadaha anaga ku kufriyey, hum iyagu asxaabulmash'amati kala qaad male iyagu waa dadkaas shu'miga asxaabtiisa ah ama dadkaas musiibada iyo balaayadu ay ku dhacday asxaabu shimaalka aw. Markaasaa waxaa la yidhi calayhim dushooda waxaa naaru naar mu'sadatun lagu daboolay. Waxaa la yidhahdaa xabsiyada adduunka laga sameeyo aayaddana laga qaatay baa la yidhahdaa mufasiriintu yidhahdeen. Oo waa maxay? Xabsiga ruuxa waa lagu xidhi, xabsiga oo dhan baa weliba xabsiyada waaweyn waa lagu xidhi, waa lagu dabooli dadka ilaa in ruux la soo gelin mooye, marna lagaa furi maayo. Haddii wax la siina daaqad iyo waxbaa looga dhiibi. Marka waxay yidhahdeen mufasiriintu aayaddanayba ka qaateen bay dadka xabsiyada sameeya. Maxaa yeelay xabsiyada waa laysku qufulaa, dadka waa lagu qufulaa ilaa in ruux la soo gelin mooye. Raxmatullaahi calayhi sheekh la odhan jiray Sheekh Maxamed Macalin oo waa meel 20 jir la yidhahdo in badan ku xidhnaa yaa wuxuu yidhi xabsigu markuu shanqaro oo furi in la furi aanu maqallo waxaan garan jirnay buu yidhi qof la soo gelin, laakiin inta kale oo dhan marna arki maysid muxuu ahaa xabsi lasoo la furay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walfajr, walfajri baan ku dhaartay subixii, walayaalin habeenaan ku dhaartay cashrin tobana, wa shafci tire isleeg baan ku dhaartay, iyo walwatri tiradii kala dheerayn, waleyli habeenkii baan ku dhaartay, idaa yasri markuu guuraynaye socde. Hal fii daalika waxyaabaha laga soo sheekeeyey dhexdooda maku sugan yahay qasamun dhaar lidii xijrin qof caqli u saaxiiba? Jawaabtu waa maxay? Latubcasunna waa laydin soo bixin dadkiiow, wala tuxaasabunna waa laydin xisaabinaya. Alam tara miyaadan arkaynin nabiyow kayfa siduu facala yeelay rabbuka rabbigaa bicaadin reecaad siduu u galay markay wax isbideen, irama ree Iram siduu u galay, ama ka bedela waa bayaanka daati lcimaadi dherarka u saaxiibka ahaa, allatii caadkii lam yukhlaq aan la uuminba miluhaa iyada oo kale filbilaadi adduunka dhexdiisa aan lagu uumin. Wasamuuda Ilaahay ree Thamuud siduu u galay soomaadan arag, alladiina Thamuudkii jaabuu xordaday ama goostay asakra dhabixi bilwaadii filwaadii waadigii waadulxijri la odhan jira ku yiilay, waadilqur'aana waa la yidhahdaa. Wa fircawna Fircawn siduu Alla u galay dil awtaadi dhakawyada u saaxiibka ahaa ee qoryaha watay, alladiina isku soo duuduub caadkii iyo Thamuudkii iyo Fircawnkii daqow ku xadgudbay filbilaadi adduunka dhexdiisa oo fa aksaruu badiyey fiihaa ardada dhexeeda alfasaada xumaan ku badiyey. Fasaba alla wuu ku shubay, fasaba wuu ku shubay calayhim dushooda rabbuka rabbigaa sawta cadaabin cadaab noocyadii buu Ilaahay ku shubay kala bedelan, qolaba nooc baa loo cadaabay. Markaasaa waxaa la yidhi ina rabbaka rabbigaa insaanow rabbigaa labilmirsaadi dhabagalid buu kugu sugaya, wuu ku sugayaa wey. Fa ama alinsaanu insaankii gaalka ahaa idaa mabtalaahu markuu imtixaano rabbuhu rabbigii oo fa akramahu uu karaameeyo maal siiyo wa nacamahu u barwaaqeeyo, fayaquulu wuxuu odhan rabbii rabbigay akramanii wuu i karaameeyey, wuu i hagaajiyey, wuu i maamuusay buu odhan. Wa amaa idaa mabtalaahu markuu imtixaano oo faqadara uu ku cidhiiriyo calayhi dushiisa risqahu quudkiisa uu ku cidhiiriyo, fayaquulu wuxuu odhan rabbii rabbigay ahaananii waa i xumeeyey, waa i haraystay buu odhanayaa. Kallaa ha ka joogo, arrinku sidaa ma aha, bal arrinkaa iska daaya. Laa tukrimuuna idinkan gaaladii ma karaamaysaan alyatiima agoonka, idinkuba agoonka ma karaamaysaan oo wax fiican ma samaysaan. Walaa taxaaduuna ma boorisaan oo dadka kale kuma boorisaan iyo lafihiinna midna calaa tacaami almiskiini Miskiinka quudintiisana kuma boorisaan dadka. Wa ta'kuluuna waad cuntaan aturaatha dhaxalka ama maalka aklan cunid laman oo adagoydaan waxba reebaynin. Wa tuxibuuna waa jeceshihiin almaala xoolaha xubban jacayl jamman fara badan. Kalaa ha ka jooge. Idaa dukat ilardu ardada marka la burburiyo oo qiyaama timaado, dakan dakan burburin la burburiyo, wajaa uu yimaado rabbuka rabbiga walmalaku xoolihii walmalaku malaa'igtiina ay timaado, safan safan iyada oo safsafa, wajii'a lala yimaado yowmaidin maalintaa bijahannama naarta jahannama la yidhaahda la keeno. Yowmaidin maalintaas yatadakaru wuu waansamayaa al insaanu insaankii. Wa annaa sideebuu lahu isaga ugu sugnaaday addikraa waano. Maanta maxay u tiri waano? Yaquulu wuxuu odhanayaa insaankii yaa laytanii hoogay ee qadamtu maxaan u horumarsan waayey lixayaatii fii xayaatii noloshayda dhexdeeda camal saalix ah. Fa yowmaidin maalintaa laa yucadibu alla ma cadaabo cadaabahu cadaabkiisa oo kale axadun ruuxna, walaa yuusiqu ma xidhxidho wasaaqahu xidhxidhkiisa oo kale iyo siduu u xidhxidhayana ee axadun ruuxna ma xidhxidho. Yowmaidin maalinta walaa yuusiqu wasaaqahu axad. Yaa ayatuha nafsu naftanay almudma'innatu ee degan ee xasiloonay, irjicii noqo ilaa rabbiki rabbigaa u noqo, raadiyatan adoo raadiya, mardiyatan raalli lagaa yahay. Fadkhulii gal fii cibaadii addoommahayga wanaagsan dhexdooda, wadkhulii gal jannatii jannadayda gal. Walfajri baan ku dhaartay. Fajarka hadda waynu isla wada naqaanaayo, waa fajarkaa salaada subax markuu dilaaca Allah ku dhaartay. Walayaalin habeenaan ku dhaartay cashrin 10 ah. Mufasiriintu inta badan waxay isku raaceen cashru dilxija inay tahay 10-ka bisha dilxija ugu horeysa ee aad ajriga loogu sheegay. Kow ee uu nabigu yiri salawaatullaahi wasalaamu calayhi maa min ayaamin alcamalu fiihinna axabu ilallahi min haadihi, ayaamahan kada maalmo ilaahay camal saalixa uu ka jecel yahay ma jiro. Oy asxaabtu yidhaahdeen walaljihaadu fii sabatriya jihaad, oo yiri walaljihaadu fii sabiilillah ilaa man ahlaka nafsahu wamaalahu walam yarjic minhu shay aw kamaa qaal, aan rucuuc usoo noqonin ilaa saa mooye. Marka walayaalin cashrin taasaa inta badan lagu fasiraa. Wa shafci baan ku dhaartay iyo walwatri, tira isla eg iyo tira isdheer. Adduunka wuxuu ku samaysan yahay baa la yidhi tira isla eg iyo tira isdheer. Macnaha tira isla eg waxa weeye laba shay oo siman, habeen iyo maalin, cadiin iyo madow, macaan iyo kharaar, rag iyo haween, dherer iyo gaabni, wax kasta wixii saasoo kale oo laba tiro oo saasoo kale waxa weeye waa shafci. Watriguna waa maxay? Waa tiro isdheer wey. Jirkaaga waxaa ku yaalla qaybo siman, labada gacmood waa shafci, sankuna waa watri, meel ciduu uu taagan yahay. Marka watriguna waa wixii keligii ah, shafciguna waa wixii siman wey. Waleyli habeenkii baan ku dhaartay idaa yasrii markuu socdo, saraa guura wey. Macnaha habeenku hadda wuu socdaa, suu u socdo waa beriga agtiisu ku dhammaanayaa, waagii baa imanaya. Hal fii daalika waxaa laga soo sheekeeyey dhexdiisa ma ku sugan yahay ee qasamu dhaar lidii xijrin qof caqliga wax lagu dhaaran kara ma yahay yaa ilaahay uu inale. Intaa marka waxaa go'an baa layidhi jawaabul qasam oo maxaya latubcathunna dadkii waa la idin soo bixin, walatuxaasabunna waa laydin xisaabinaya. Intaasaan ku dhaartay. Alam tara miyaadan arkaynin kayfa siduu facala yeelay rabbuka rabbiga bicaadin reecaad siduu u galay. Waxaa la yidhi waxaanoo yacnaa ummadda lasoo sheegay o dhan reecaad baa loogu horreysiyey. Sababtu waa reecaad waa dadka keli ahee taxadiga ilaahay ku sameeyey ee yidhi man ashaddu minaa quwa, yaaba naga xoog bannaan kara, ilaahay baa idin halaagi, maxay xaggay ka timid, ma annagaa wax la halaagi karaa u jira. Idan marka kolkii halaagooda laga sheekeynayay iyo tabartooda in la baabi'iyo, waxaa la yidhi reecaadkii ugu horreeyey, ugu waaweynaa, ugu badnaabaaba laga bilaayo. Kayfa siduu facala ku sameeyey rabbuka rabbigaa bicaadin reecaad siduu yeelay. Irama ahaa caadku saa ugu bayaaniso, ama irama siduu u galay. Macnaha caadka waa yacnaa caadul uulaa iyo caadu thaaniya baa kala jira, waana laba qabiil oo isdaba socdo isdhalay bay ahaayeen. Caadu thaaniya waa reer Thamuud, caadul uulaana waa kuwan kada. Marka iramku waa jilibka iyo laftii ay ka dhasheen. Daati alcimaadi dherarka u saaxiibka ahaa, makhluuqa adduunka ilaahay uu sheegay hadduu Allah qur-aanka kusoo wadee wax yacni bani aadamka ama la xoog ahaa ama la dherar ahaa ma jiro. Allatii taasi caadkii lam yuqlaq aan la abuurin miluhaa iyada oo kale fil bilaadi adduunka dhexdiisa baa lagu abuuray. Marka qoomkaa waxaa lagu halaagay meeshan rubcul khaaliga la yidhahdo ee bannaan ee yacni muxuu saxaraha ee jaziira alcarabiya ku taalla ee Yemen iyo Sacuudiga isqabadkooda lagu baabi'iyey baa. Welidaa saa daraaddeed baa nin dadkii taabiciinta ahaa ka tirsanaa yaa wuxuu yidhi xoolaa iga dhumay, markaa iga dhumeen baan raacay wuu xoolii baan raadiyey. Saxaraha dhexdiisa markaan joogaan magaalo arkay, magaaladii haddaan wuxuu yidhi aan fiiriyey waxbaba kama shanqarayo, waan dhex galay quruxdeeda iyo Jannadii saa u egtaa kan. Markaasaa la yaabay, waan soo noqdayoo dadkii baan uga sheekeeyo, waxaan wax sidaasaan arkay. Xilligii Mucaawiya ahayd, Mucaawiya la gaadhsiiyey. Markaasaa yacni uu dad u soo diray. Marka reer Caad waxay dhaheen jannaanu samaysanaynaa, wax jannadii u eg oo misaalkii jannada ay ku magacaabeen oo aad u qurux badan bay samaysteen oo meeshaa ka samaysteen. Waana haddee dhulkaa lagu daray oo waa la baabi'iyey. Hadda gaaladu waxay sameeyaan, meesha intay tagaan bay dadkan khubarada ee anthropologiga cilmiga la yidhaaha yaqaana meeshay baaritaan ku sameeyaan. Markaasaa mararka qaarkood guryo waaweyn oo bani aadamkan hadda joogaa dhisanba karin iyo qaab iyo madaxyo waaweyn oo bani aadamka jooga hadda uusan lahayn oo kale iyo ka soo saaraan. Marka reer Caadku dad sidaa ah ya ahayn, allatii Caadkoo lam yukhlaq aan la abuurin miluhaa iyada oo kale fil bilaadi adduunka baa lagu abuuray. Wa Samuuda reer Samuud sida Ilaahay u galay, alladiina Samuudkii jaabuu goostay ee asakra dhagax. Waxay samayn jireen intay buur u yimaadeen yay buurtaasay yay muxuu ahaa waxay ka samaysanayaan guryo. Guri inay dhistaan uma baahno, dhagaxan buurta ku yaalla unbaa la qori, intan qol baa laga samaysan, intana qol baa laga samaysan, intana qol baa laga samaysan, sidaasay yeeli jireen. Alladiina kuwaasoo jaabuu xordaday ama qotay asakra dhagaxii bilwaadi filwaadi, meesha waadiga Waadi Quran la yidhahda ama waadi lxijri la yidhahda. Meesha Waadi Lxijri la yidhahda waa meel hadda caanahoo Sacuudiga waqooyigiisa ku taallo oo saldhiggan weyne ay ciidamada Sacuudigu leeyihiin ee Tabuuk la yidhahdee Shaam iyo meesha iska galaan Sacuudigu meesha agteedu ku yaalla. Nabigu markuu Tabuuk usii socday, ghaswatu Tabuukna wuu maray. Markuu marayna asxaabta wuxuu ku yidhi orod kusoo dhaafa, waa meel yacnaa Ilaahay caradiisa iyo lacnadiisa ku dhabto qoomkaa lagu halaagay. Wa Fircawna, Fircawn siduu Ilaahay u galay, daati alawtaad. Watadka waxaa la yidhaahdaa isaga hadda loola jeedo dadka baadiyaha jooga aad u garanaya, dadka magaaladuna way garanay. Markii hadda magaalada la yidhaahdo teendhada markii la dhisayo, si ayna dabayshu teendhada u qaadin, ala yaryar oo qoryahoo dhulka ugu xidhan baa jira sooma, oo inayna xajiyaan loogu talagalay. Dadka reer baadihiina markay xoolaha qashaan oy maqaarka xoolaha doonayaan inay dhisaan oy hagaajiyaan, qoryo yaryar bay ku qotomiyaan oo ku dhisaan sooma. Watadku kaawi. Fircoon marka wuxuu wadan jiray baa layidhi afar qori oo uu lahaa, afar dhakow oo uu samaystay oo dadka uu doonayo inuu ciqaabo. Ruuxa shan wey waa la seexin, laba mid walba lugtana mid baa lagaga dhufan, midtana lug baa lagaga dhufan, gacantana mid baa lagaga dhufan, gacantana mid baa lagaga dhufan, wejigana mid baa lagaga dhufan. Shantaa dhakow buu wadan jiray oo dadka ku ciqaabi jiray baa. Marka haddii la yidhahdo dil awtaadi, dhakowyada u saaxiibka waa sida. Waxaa kaloo mufasiriintu yidhahdeen dil awtaadi quwada u saaxiibkaayo dhinaca ciidamadiisa marka laga fiiriyo iyo junuudiisi iyo iyadana xoog galaa, laakiin taa horaa loo badan yahay. Aladiina Fircawn, aladiinadu marka saddexdoodiiba way noqon, Fircawnkii iyo Caadkii iyo Thamuudkii daqow xadgudbay filbilaadi adduunka dhexdiisa ku xadgudbay, oo fa aktharuu badiyey fiihaa ardada dhexeeda alfasaada xumaan ka badiyey. Fasaba alla wuu ku shubay, fasaba wuu ku shubay calayhim dushooda rabbuka Rabbigaa sawta cadaabin, cadaab noocyadiibuu ku shubay. Qole Ilaahay dabayl buu ku halaagay, qolana bad buu ku shubay biyuu ku halaagay, qolaba sibaa loo halaagay cadaabka noocyadiisa kala duwan. Markaasaa waxaa la yidhi ina rabbaka Rabbigaa bani Aadamow labilmirsaadi dhabagalid buu kuugu sugan yaho, Ilaahay wuu ku sugayaa un. Aduu haddaad iswaasho waa soo warwareeg, soo dhiman maysid, haa meeshaa unbaa lagugu sugaya. Fa ama alinsaanu insaankii gaalka ah, idaa maa waqtigii ibtalaahu uu imtixaana rabbuhu rabbigii, oo fa akramahu uu karaameeyo oo maamuuso oo maal siiyo wanacamahu u barwaaqeeyo, fayaquulu wuxuu odhan Rabbii Rabbigay akramanii wuu imaamuusay oo wuu i karaameeyey buu odhan. Wa amaa idaa mabtalaahu markuu imtixaano oo faqadara uu ku cidhiidhiyo calayhi dushiisa risqahu risqigiisa uu ku cidhiidhiyo oo dee uu faqri uu la kulmana, fayaquulu wuxuu odhanayaa Rabbii Rabbigay ahaananii waa i ahaanaysto waa i duleeyey buu odhanaya. Allah wuxuu yidhi kallaa ka joog hadalkaa inaad tidhahdaan munaasib idinma oo ma idinkaa idinku khayr qaba, bal laa tukrimuuna idinkuba ma karaamaysaan oo ma wanaajisaan alyatiima agoonkii loo baahnaa in la karaameeyo, walaa taxaaduuna ma boorisaan calaa tacaami almiskiini miskiinka quudintiisana dadka kuma boorisaan iyo lafihiinna midna, wata'kuluuna waad cuntaan aturaasa dhaxalkii aklan cunid laman oo adag. Macnaha waa maxay? Carruurta iyo haweenka dhaxal lamaba siiyo gebigoodaba, sidaasaa ahaan jirtay waqtigoodii. Marka carruurta iyo haweenka iyo waxay odhan jireen dhaxalka waxaa iskale qofka duuli kara ee waxna keeni kara, waxan haddii lasoo weerarna difaaci kara, intaasaa iyo caqligooda uu ahaa. Wa ta'kuluuna waad cunaysaan aturaatha dhaxalkiina waad cunaysaan aklan cunid laman oo adag. Wa tuxibuuna waad jeceshihiin almaala xoolihii xubban jacayl jamman, oo Ilaahay baa hadda Qur-aanka noogu sheegay wainahu lixubbi alkhayri lashadiidu male, bani aadamkuna xoolo jecel yahay waa wax layska og yahay wey. Kallaa ka joog, idaa dukat ilardu ardadii marka la burburiyo Dakan dakan, waxaas dakan dakan baa laga dhigay bay yidhahdeen Soomaalidu, macnaha lafdigaa laga soo qaatay. Dhulkii marka la burburiyo oo wajaa uu yimaado rabbuka rabbiga imaatin u cunamo laa'iqu ah, wal malaku malaa'igtuna ay timaado safan safan iyadoo safanaysa, wajii'a lala yimaado yowmaidin maalintaa bijahannama, jahannamo oo hoggaama lagu celcelinayo, siduu nabigu inoo sheegay 70 hoggaan oo kii la arkaba 70,000 oo malag ay hayso, 70,000 oo hoggaan oo kii la arkaba 70,000 oo malag ay hayso la celcelinayo. Wajii'a lala yimaado yowmaidin maalintaa bijahannama, yowmaidin maalintaasuu yatadakkaru uu garawsanayaa al insaanu insaanku maa farada bihi wuxuu ka xadgudbay. Maalintaasuu ruuxu insaanka maanta madaxa taagaya ee la kari la'yahay gaalkii, maalintaasuu garawsanayaa oo uu caqli yeelanayaa oo uu waansoomayaa. Laakiin maxaa laga dambeysiyey? Wa annaa sideebuu lahu isagoo ugu sugnaaday addikra waana qaadasho. Maanta waana qaadashadu maxay u tari? Waxba u tari mayso. Waad aragteen gaalada markay ooyayaan, yaa rabbanaa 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 bay daldalayaan. Aakhira haddii la taga rabbanaadu waxba tari mayso, adduunkunbay rabbanaadu wax ku taraysa. Wa annaa xaggeebu sideebuu lahu isagu u sugnaaday addikraa waanad. Alla wuxuu yihi yaquulu wuxuu odhanaya yaa laytanii oogay shallayte qoomama ka qoomaysnahay, qadamtu maxaan u horumarsan waayey camal saalixa lixayaatii fii xayaatii noloshayda maxaan camal saalixa u horumarsan waayey buu odhanaya. Fa yowmaidin maalintaas alla wuxuu yihi laa yucadibu ma cadaabo cadaabahu ilaahay cadaabkiisa oo kale axadun ruuxna ma cadaabo, walaa yuusiqu ma xidho wasaaqahu xidhidiisa oo kalena axadun ruuxna ma xidho. Yaa ayatuha nafsu naftan almutma'innatu degan. Qur-aanka saddex jeer baa ilaahay nafta ku sheegay, mar ammaaruu ku sheegay, marna lawaamu ku sheegay, marna waa tanu mutma'inu ku sheegay. Mid waliba macno gooniya leedahay. Yaa ayatuha nafsu naftan almutma'innatu xasiloonay, irjicii noqo ilaa rabbika rabbigaa u noqo, raadiyatan adoo raalli ah, mardiyatin raalli laga yahay. Xadiidkaa inoo sheegayo nafta qofka mu'minka ah malaa'ig qurqurux badan baa loo soo diri, markaasay tay halkaa fadhiistaan bay hadalka ku odhanayaan, naf yahay soo bax, ilaahay baa raalli kaa ah. Markaasay sida biyaha u soo baxaysa u shumaysaa baa le. Nafta qofka mu'minkaana malaa'ig kale oo dhib badan baa loo soo diri oo suuro adag leh, markaasay ku cararaysaa jirka bani aadamka, markaasaa inta dubbe loo qaato ama yuundho loo qaato yaa halkaa laga soo garaacay. Walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu lmalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum waduuqu cadaaba alxariiq. Aayaddaasa cadaynaysa. Raadiyatin adoo raadiya, mardiyatin raallina lagaa yahay. Fadkhulii gal fii cibaadii addoommahayga oo wanaagsan dhexdooda gal, wadkhulii gal jannatii jannadayda gal baa la odhanaya. Allahu akbar.